Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel walba oo ku sugantihiin. Waxaan filayaa inaa ii fiican tihiin. Alxamdulilah, anigana waan fiicanahay. Waxaa idinka raaligelinayaa marka koowaad qaylada iyo buuq haddaa maqlaysin, yacni laamigaa saarana, marka gawaarida qayladooda dhan ay ugu soo dhaceysa, waa idinka raaligelinayaa. Waxaa inta usoo fadhiistay oo raba inaan maanta ka hadlo, yacni oo dareenkayga ka cabiro, saan ka dareemaya aan sheego arrinta ka dhacday magaalada Laascaanood, foolxumada ka dhacday, yacni iyo caloolxumada ka dhacday dadka masaakiinta ee dumarka ku jiraan, ilmaha yaryar ku jiraan, ganacsatada ayagoo iska ganacsanaya oo shalay nabad kusoo xirtay ganacsigoodii, subaxii laga raafay ee la dhahay wadankaygaa idinka raraaya, waxaa idin raraaya wadankiina idin tarxiilaya. Soomaaliya waxaan ku ogaa yacni inay maamul maamul tahay oo reer walba waxa ayaga isku afgarteen iyo ay samaysteen, laakiin goortay magaalo kala noqotay, wadan wadan oo xuduudo la kala yeeshay oo la gaadhay heer la istarxiilo, runtii ma garanayay. Waa arrin aada u foolxun. Waxaa aniga aaminsanahay, yacni aniga saan aaminsanahay fikirkayga, Soomaaliya inay isku mid tahay. Maamul maamul ha jiro, laakiin inay isku mid tahay. Meel walba aan Soomaaliya ka joogana, aan wadankayga joogo, aan magaaladayda joogo, meel la iga xiga aanan joogin. Yacni haddii wax la iska tarxiilayo oo wadan la iska tarxiilayo, dad meel kale loo tarxiilayo, Oromada in la tarxiilay ahayd. Maxaa Oromada loo tarxiilayo? Haddii run la sheegayo oo dad la tarxiilayo, wadankooda laga tarxiilayo, Oromada maxaa loo tarxiili waayo? Ayagaa dad shisheeya oo magaalada ka buuxa, dhibaatana ku haya, maxaa loo tarxiili waayo? Inta dadka masaakiinta aan waxba galabsan iska ganacsanaya ee dhulkooda jooga la tarxiilaya, magaaladoodii laga soo saaraya. Runtii arrin murugo igu noqotay oo xanuun aan ka dareemaya ahayd. Waayo wuxuu dhahay Nabiga, waxaa naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclo. Naftaada waxaad la jeceshahay inaad meeshaada deganaatid, nabad aad ku joogtid, ganacsigaaga aad dhibaato aadan arkinin. Walaalkana waa inaad sidaasoo kaleeto la jeclaataa. Haddaan nahay racab, haddaan nahay yacni shacabka reer Sool, haddaan nahay ee magaalada Laascaanoodna, aad iyo aad aan uga xunahay. Haddaan dhalinyaro nahay, haddaan culimo nahay, haddaan caamo nahayba, aad aan uga xunahay runtii, waana ka murugeysanaya dhibaatada la idiin geystay. Waxna kama qaban karaan shacabka, yacni magaalada, shacabka magaalada Sool waxba kama qaban karaan. Waa shacab idinkoo kaleeto oo sidiinoo kaleeto masaakiin oo ah, waxba kama qaban karno. Inaan yacni qalbiga idinkala dareeno murugada iyo dhibaatada la idiin geystay, aana idiin sheegno, idiin cabirno fikirkeena ma ogiya, laakiin hadday wax ka qaban karaan mayba dhici lahayn ba arrintan. Waxaa sameynayana reer Sool waxaa lagu yaqaanay, ama gobolka yacni waxaa lagu yaqaanay dad walaalahooda jecel, Soomaali ay iskugu mid tahay, u dagaalama yacni Soomaalinimada oo ku dhinta. Maanta laakiin inay fadeexadaas u dambeysay waa calool xumo aada u weyn runtii iyo magac xumo lagu riday Laascaanood. Aada iyo aad aanan uga xumahay dhibaatada la idiin geystay iyo fadeexadda iyo calool xumada yacni magaaladeeni loo geystay. Aadaan uga xumahay runtii. Guud ahaan adoo kala qaadeen, shacabka reer Somaliland waa dad jecel walaalahooda, waa dad qalbi furan, yacni martidooda jecel oo soo dhaweeya oo lagu yaqaano yacni gobonimo iyo inay martida sooraan. Laguma aqoonin inay dadka walaalahooda masaakiinta yacni ee wadanka magaaladooda jooga inay yacni ay soo tarxiilaan oo dhibaateeyaan oo ganacsigoodii iyo alaabahoodii iyo guryahoodii ay ka burburiyaan. Dad dadka soo dhaweeya yacni oo soo dhaweyn leh oo gobonimo la lagu yaqaanay. Laakiin haddii ay yacni soconayso shacabka hadalkooda ama fikirkooda yacni ama sida ayaga rabaan hadday soconayso, waxaan maba dhici lahaynbo, dhibaatadaasna looma geysan lahayn dadka walaalaheena. Waxaa idin leenahay marka, haddaa reer koonfur tihiin yacni ama dadkaas meeshaas laga soo tarxiilay, ha u arkinina inay Laascaanood dhibaato idin geysay oo yacni dadka Laascaanood iyo Laascaanood ay dhibaato idin geeyeen. Maamul aa dhibaatadan geystay iyo foolxumadan maamulaa geystay, dana gaara asagu ka leh, laakiin dadka shacabka lama qabaan, wayna ka xun yihiin, wayna ka murugeysan yihiin runtii.